In cadaaladda la sameeyo, bal hasii ahaato, waxaa ma aragtay ayaan daro ah in oo bulshada Soomaaliyeed ay badankooda iska indhatiraan in oo ma aragtay qof walaalaha ka mid ah markuu cadaalad daro uu sameynayo oo haddana ma aragtay aan lala xisaabtamaynin ama ha noqoto ama waxba aan laga qabanaynin. Maanta, walaalayaal, waxaa dhacday walaalkayna oo walaal Soomaaliyeed ah, Abuukar Xasan Dhaqane, oo nin ganacsata oo la yaqaano, in maanta maaragtay xadgudubyo badan lagu sameeyo waddankiisa hooyo. Arrintan ayada ah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal macaan, waran baxaalka?
Waa la fiican yahay, maasha Allah. Jawiga ka waran?
Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah.
Mawduuca aan ku soo biiray wala wuxuu ku saabsan yahayna waa cadaalad daro aa ka hadlayso, saa u fahmay.
Waa Sax, waa sax.
Ha, dhib ma lahan. Marka cadaalad darada ma tii adduunka oo dhan ah mise tan Soomaali keliya?
Anaga mid baa noqosaysa, tan noqosays waa midda wadanka anaga aan u dhalanay, aan rabna ma aragtay inuu noqdo wadan barwaaqaysan, taasoo barwaaqada iyo bashbashka lagu gaarayo dadka walaalaha inay ma aragtay ay cadaalad isku falaan, ay ma aragtay ay isku sameynaan wax la dhahay xadgudub, ma fahamtay?
Horta waa sax niyon. Runtii marka laga hadlayo horta Soomaaliya, waxaana cadaalad darada lalahay waa wax iska caadi ay ku noqotay oo dhaqan ah, ma fahanti?
Waa sax, runtaada waaye, dhaqan aadays ay ka noqotay, laakiin waxaa jira
Marka waxaa macquula waxaa macquula adiga waddan kale hadda inaad ku nooshahay. Aniga maanta cadaalad darada waaba la qabsanaba, ma fahanti?
Waa sax.
Ani hadda Soomaaliyan kala soo hadlaya, ma fahante?
Haa.
Ha, marka laakiin keliya waxaa loogu bixi karaa qofka markii cadaalad daro lagu sameeyo asiga uu aqbalo.
Maya, dhib
Jaa qofkaas asaa aqbalay, marka qaab oo asaga ugu bixi karana ma lahan ilaa ay asaga iska bixin karo, ma fahanti?
Waa sax, waa sax.
Ha, marka muxuu ahaa, anaga maanta cadaalad daro cid nagu samaysa ma lahan marka cadaalad daro laga hadlayo, laakiin anagaa isku sameyna dhexdeeni, anagaa isku sameyna, ma fahanti?
Adigoo Jirtaa, insha Allah. Marka waan kuu soo noqona adigoo raalli ah. Hadallo badana igu waayo, waxaasaan rabaa maaragtay inaan ku fardhiyo walaalahana ila Share garay.
Maya. Hadaladaas xitaa dhib ma lahan. Ani naftirkeyga wax yar hal daqiiqad la haysay.
Haye, insha Allah walaalkii, haye waay.
Sababta aan iskugu sameynay cadaalad darada waxay tahay, maamaha Soomaali ayaa waxaa jirto, haddii meel aad tagtid dadkooda Ishaa la tiraa.
Waa sax.
Anaga Soomaaliyaan ku dhalana, kusoo barbaarna, maalin kasta wax leen u jeednaa, mugtahay?
Waa sax.
Kan dowladda aad dowladda dhoweysa, kan dowladda joogo sheekh ma ahan, ma fahanti?
Waa sax.
Cadaalad darada kan dowladda adi aad dhoweyso oo macnaha dowladda waxaan ka rabnaa saan waay yaa Soomaali le waa adi sheekh ma ahan, ya meel kale ma kusoo deganin.
Waa sax. Waa sax.
Ya. Kii daraad cadaalad darada sameynaya le haddana dowladdii kuu tagay, adi beri haddana masaajidka les kuu tagaa, adi yaa safkuu kaa soo bixinaa, ma fahanti?
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Marka adaa lagaa rabaa bahashan inaad wax ka bedesho, laakiin dadkan kale waxba maku eedayna anaga, ya meeshaan anaga is dhignay.
Waa sax.
Cid maanta xabad rooti inta ku muxuu suuq kugu soo gada afkuu gelinayo ma jirto.
Waa sax.
Marka bahasha anaga aan isku laabano, horta anaga aan isku laabano. Intaasaan u dardaarmaa meel walba oo dadka ay joogaan, cid walba oo cadaalad dara dareemayso, ya.
Haa haa.
Marka qof bini aadin cadaalad daro ma kugu samayn karo, hadduu kugu sameyna adaa raali ka ah.
Xaqiiqatan waa sax, waa wax jiro. Marka waa mahadsantahay fikradaada, aad baan usoo dhaweyneynaa rag badan sidoo kale.
Marka Kale adna sidoo kale aad ayaan kugu mahad celinaa, maadaama wax walba in la buraarujiyo u baahan, laakiin dadkan dad buraarugaya ma ahan yah.
Maasha Allah.
Dad buraarugaya ma ahan dadkan, sababtoo ah dadkii intaasoo lagu soo sameeyey iyo maalin kasta lagu sameeyo wax kala duwan, wax walbo, war xumaan adduunka intii la sheegto ayaa lagu sameeyey, ma fahanti adi?
Waa sax.
Xumaan wixii la sheegto oo qof bini aadam lagu sameyn lahaa waa lagu sameeyey.
Xaqiiqatan.
Marka dowlad Soomaaliya oo maanta cadaalad kuu keenaysana ha sugin, intaasaan kugu dardaarmaa.
Maasha aada umahadsantahay. Insha Allah Ilaahay ha waafajiyo ayagana walaalaha Soomaaliyeed. Ilaahay waxa waaye wax walba asaa bedeli karo. Qoomkan waxa waaye faqaala ana rabbukum aclaa, Fircoonkii dhahay. Maanta waxa waaye ma aragtay, waxaan u fiirsanayna, dadkii waxay u fiirsanayaan, ma aragtay, sidii zoomkii ahaan meelaha oo lagu fiirsada lagu fiirina. Macnaha xilayn wuxuu ahaan jiray waa boqorkii ugu sareeya oo ismahadiyey, kadibna rabbinimo uu sheegtay. Macnaha bini aadamka dhibkiisa saas iska badan. Marka waan kaaga mahad celinaa fikradaada wanaagsan oo saliimka ah, waana barasho wanaagsan. Cumraa liidhahaa, adigana walaalkayo?
Aniga Cabdullaahi Awees Maxamed.
Maasha Allah.
Haddeertaan kala soo hadlaayo Xamar, laakiin deegaan ahaan aniga waxaan kasoo jeedaa Jubbooyinka, khaasatan Beleduraxma saa u taqaano. Marka meeshaa deegaankeyga.
Maasha Allah, waa maqal. Maasha Allah, waa mahadsantahay Cabdullaahi. Insha Allah waa mahadsantahay. Rag kalaan soo qaban doonaa. Marka Barnaamijkooda hoos hor u galayaan.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Haye, waa insha Allah siisa.
Insha Allah, share garee adigana barnaamijka sidii dacwo ay ku gaarto raggan kale. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel alle meesha ay joogaan, intii baxaqa oo jecel inuu maaragtay waddanka Soomaaliya ay noqoto mid wanaagsan oo lagu waaro oo lagu walaaltamooyo oo walaalaha dadka dhan isku walaal ay isku xishimeeyaan, barwaaqa Ilaahay ha naga dhige aan ku gaaro lahayna. Taas waxay tahay in cadaaladda macnaha uu mar walba la sameeyo oo Rabbiga laga cabsado, wanaagga la sameeyo. Marka wanaaggan wuxuu ku jiraa in qofka uu cadaaladda aad uu u xishmeeyo. Horumarka walaalka wuxuu ku jiraa qofka horta kow cadaaladda inuu sameeyo. Waxaa jirto, walaalahayga, ayaan idin wadaagayaa nin walaalaha oo walaalaha Soomaaliyeed ka mid ah oo walaalkayga ah, Abuukar Xasan Dhaqane. Waa nin ganacsato la yaqaano Nairobi ilaa iyo Muqdisho, oo deegaankiisa uu yahay meesha caadi oo fadhiisamadiisa maaragtay ganacsiga uu ku wado, ayaa maaragtay laba jeer la xiray oo maantana la xiray. Xirigii hore waxaa loo adeegsaday rag oo ganacsato ah. Marka aramihii oo 4.5-ka hadda shalay waxay taagneeday siyaasadda ay taagneeday, hadda waxay gashay 4.5-ka ganacsigii uu galay. Macnaa qof hadduu ganacsigiisa uu wanaagsan yahay ama horumar uu sameynayo, tani waxay dhashay in maaragtay ninka kaleentana uu noqdo qof oo maaragtay ka danqanayo horumarka walaalkiisa. Bedelkii maaragtay uu dhihi lahay aniga Ilaahay maaragtay ganacsigayga ka samey mid oo maaragtay waxtar leh iga dhig, wuxuu isku dayaa ninkii walaalkiisa siduu ku khaarjin lahaa ama uu ku dili lahaa ama uu aga hortegi lahay sidii ganacsigiisa lug loo saaro. Walaalayaal, waxaa dhacday in Abukur Xasan Dhaqane oo la xidhay isbuuciin soo dhaafeynay, kadib jijid iyo maaragtay daba ord ka bacday, in maaragtay Soomaali dhan ay isku soo gurmaday oo la soo daayo oo laga soo daayo oo CID da la geeyo, oo kadib dembiba aan wax dembi iyo waxyaabahaas aan lagu soo helin oo laga soo daayo ninkan inuu yahay nin nadiif oo ganacsato uu yahay. Inkastoo ay dhigeen micnaha rag oo asiga oo ganacsatayaal ah ayagana maaragtay diyaaradda African Express, ninkan African Express diyaaraddiisa ayaa maaragtay laba diyaarad ayaa mar walbo ayuu raranaya caadi ahaan oo rakaab as hor iyo gadaal markaas maaragtay alaabtiisa iyo wixiisa ugu socdeen. Marka kadib waxaa dhacday in rag oo ganacsigii ay u khuuri waayeen ninkan, horumarkii ay u khuuri waayeen, ay ku eedeeyeen ninkan inuu maaragtay waxyaabo oo maaragtay smuggling oo system ah oo maaragtay wax oo maaragtay oo oon leenahay contraband ah inuu sameynayo iyo waxyaabo oo been abuur ah lagu sameeyey. Kadibna ay caddaatay waxaa ninkan inuu nin nadiif uu yahay oo CID da ay ka soo daayeen. Hadda waxa maanta aan nala hadlayo ay tahay ninkii in oy rag iska xirtay.
Marka waxaan rabaa ayaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya in aysan noqonin qof shakhsiyaad ah oo lagu magacaabo Koofin, lagu magacaabo laanta socdaalka oo maaragtay markaas oo maaragtay oo wax ka yahay laanta socdaalka, ninka wax ka ah maaragtay mas-uulka ah ee Koofi la dhahayo, inuu soo adeegsado gabar kaleente Fahma la dhahayo, in micnaha oo raggii ay sidii ay ku xiraan ayna meel iskaga xirtaan.
Naagta maanta baasaboorka inay ansaxday diiday.
Oo taasoo waxay noqotay in maaragtay ninkii ay meesha iskaga xiraan, Ilaahay waa ku roon yahay, baasbooradii iyo wixii oo dhanna maaragtay inay ka xanabido aybo aysan ansixinin. Marka taasi waxa ayna tusinaysaa cadaalad darada inay ka jirto oo wadanka gudihiisa. Iska dhaafa tii horay, waa 4.5 t oy micnaha ay jideeyeen waaye, taasoo hadda ilaa dadaalkeeda lagu jiro oo dadka Soomaaliyeed inay noqdaan dad walaalaysan oo midaysan. Laakiin hadda waxaaba dhacdaybo in baasaboorkii oo maaragtay oo qofkii ganacsataga ayo oo meero meesha kule oo la yaqaano in mar la xiro, mar baasaboorkiisii maaragtay oo xanabaad lagu sameeyo oo wadanka gudihiisa. Micnaheeda waxaan ka wadaa in oo maaragtay aan lagu ciyaaran, lagu takrifalin qofka mas-uuliyadda. Hadduu qof Ilaahay mas-uul ka dhigay ama maaragtay haddii oo meel xakun loo dhigay, inuu takrifal wax la dhahay uusan samaynin. Ninkan Koofi la dhahayo kow iyo gabadhan Fahmi la dhahayo labo, oo nin inay iska xirtaan, marna baasaboorradii xanawaad ay ku sameeyaan, taas waxay noqonaysaa Soomaaliya mid micnaha aan weligeedaba maaragtay wanaag iyo horusacad aysan samayn doonin. Marka taas darteeda waxaan aan u sheegayaa, aan aniga ahaan maaragtay aan ku dhiirigelinaya dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel alle meesha ay joogaan inay fariintan ayada ah sidii ku gaarto raggan dulmiga samaynayo in loo sheergareeyo, sidii ku gaarto madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, sidii ku gaarto maaragtay dadkan oo wasiirada ah. Waxyaabaha haddii laga hortegan dulmo oo maaragtay shakhsiyaad lagu sameynayo, individually ganacsigiis lagu sameynayo, haddii shalay 0.5 la dhahay, haddana ganacsigii ma 0.5 la gelina, risiqdii ma 0.5 la gelina. Taas waxay tahay maaragtay mid aan loo dulqaadan karin. Taas waxay tahay maaragtay mid oo ceeb iyo sharaf meel ka dhac ay dowladda Soomaaliyeedna ay u keenayso iyo dadowga Soomaaliyeed. Shakhsiyaadkaas waxaan leeyahay oo weerarka ku hayo ninkan shaqays oo iska shaqaystayo oo miskiinka ah oo ilmihiisa iyo maaragtay u dhacsanayo maaragtay bariiska, in maaragtay oo la juujuuban. Macnaha waxay tani tusinaysaa Soomaali adiga le ma ahan, Soomaali adiga le ma tihid, Soomaali waa lagu leeyahay, wadanku waa laisla leeyahay. Qofkan hadduu dowladna aan ku jirin, hadduu qofkaana maaragtay aan maaragtay dowladda ku jirin oo nin ganacsato oo banaan yaala ah oo haddiina dulmi lagu sameynayo ganacsigiisa si loo burburin lahaa oo lagu talgalayo, midaas waxay noqonaysaa mid oo maaragtay aad iyo aad oo maaragtay fiijignaan in laga qabaada ay tahay. Qodobkaas waxa waaye aan ku dhaliilayo qofkan Koofi dhahayaan oo laanta socdaalka qaabilsan iyo gabadhan Fahma dhahayaan, waxyaabaha oo ku takrifalidda maarata ku takrifalidda oo awoodda Rabbiga siiyey oo madax laaga dhigay inay joojiyaan. Hadday joojin waayeen, inay ay tilaabo ka qaadaan madaxda sare. Taasaan aan aga gudbaya. Midda kaleentan waxa waaye, sidaad ogsan tihiin aan ka hadlaayo Shabeellada Hoose. Shabeellaha Hoose rag ayaa ku caansan oo la leeyahay Biimaal, Biimaal Jareer, Biimaal Jareer dadku ku caansan, Biimaal Jaleec, ayagana waa dad walaalo ah wada dego. Shabeellada Hoose waxaa degan qabiilo badanaa degan oo Gare ugu horeeyo, Habar Gidir in yaraa degan oo maaragtay reer Dabahaay la dhahay, aniga meeshan kusoo koray, Kharyooley ah. Rag badanaa meesha degan, Jiidaa degan. Laakiin ragga markaas oo gobollada aad u kala degan, Janaale, Marka, maaragtay Siigaale, maaragtay Shalambood, raggaan maaragtay Cadiimoole, Mushaani, waa Gaadi, rag ku caansan oo tuulooyin badan around maaragtay boqolaal tuulo oo ka wada degan ayaa jiro. Waxaan u sheegaya macnaha dowladda Soomaaliyeed xaqa markii la dhahayo, Xaqa waxa waaye qofka haddii aad ku tumatid, waa dareemi kartaa haddii bisida ama nyaanyuurta haddii meel lagu xiro oo lagu tunto lagu tunto, at least waxa waaye eventually, ugu dambeyntii inay isdifaacayso. Marka waxaa nasiib xumo ah rag ayaga maaragtay ku boojaysan inay maaragtay khutuliyoonkooda soo saartaan, horumar ay sameeyaan, in haddin dagaal loo awaabulo ama maaragtay biimaalnimadii oo jakda laga dhigo, la dhahay idinka biimaal ma tihiin, biimaal ma tihiin. Waa raggii oo usoo dagaaltamay, waa raggii la dhahay maaragtay kila asayle ku caansan mudday abaalo guro Macalin Ibraahim Kabtoole miida Biimaal Maxamed waaye maadayda dhagayso weligeena maqli jirin shirib lagu dhahay. Raggii haddii rag oo yar oo dad yar ah xisaabtamayaan oo ka degan meelo oo kowaab ah, deex degan oo walaalo ah, maanta haddii dagaal ayaga ay galaan, dadka guryahooda la guwaayo ay yihiin biimaalka jareerka ah oo tuulooyinkooda laga barakicinayo oo biimaalka jareerka ah oo maaragtay badda ay ku shubaan, oo maaragtay haddii dagaal la sameeyo ragga dhibka soo gaaro ah hadda maanta macnaha laga xigsanaya awooddaa laga xigsanaya. Taasayna waxa waaye wax loo dulqaadan kara ma ahan. Taasayna waxay u baahan tahay walaalahayna Soomaaliyeed, raggan oo biimaalka maaragtay udub iyo afaaf labadaasaa la kala dhahi jiray. Dadkan udubka ah marka oo deexda dego aan tuulooyinna xisaabo karin ma la hanqiraayo, waa dad walaalo ah oo deegaankaas la degan. Deegaanka waxa waaye Shabeellada Hoose, Soomaaliya o dhanaa wada degan, bal hasi atlaak waa loo kala badan yahay. Raggii dadkii Janaale iyo Afgooy iyo maaragtay Mareerey iyo Mushaane iyo maaragtay Cadiimoole oo deganaayo dhan oo boqolaal tuulo deganaayeen. War fiilib macnaa aqliga ha shaqeeyo. Boqolaal tuulo rag degan aa rabtahay adigoo ma aragtay oo shan tuulo aan soo xisaabi karin, anaa degan aan dhahi karin, inaad afduubtid aad dhahdid micnaha rag baa iska, of course the truth hurts ay dhahaan. Rag baa inuu macnaha runta dhibta waxay leeyihin dadkan addoommo waay. War addoon ha noqdaane, adiga iyo ayaga ninka addoonka maa wax leh mis ninka wax leh wax leh? Addoonka addoon waa meel nin la keensti, lagu shaqaysto, wax lagu sameeyo. Aflagaadada badana oo dhacdo oon commentiga aan ka akhrinayo oo meelaha barkood markii ninkan Cali la dhahayo ma aragtay oo xaqiisa dhacsanayo, addoonaad tahay. War Tanzania waaye, Tanzania ha ka imaado, addoon ha noqdo. Adiga kaali tuulooyinka maxaa ku dejin waaye? Aqligaa loo baahan yahay. Haddii awowgaada kaaga sheekeeyey raggan micnaha waa rag oo walaalo aan nahay oo horey ahaan jireen, oo laakiin hadda awowgaada kaaga sheekeeyey raggan anagaa leh isku dhaa, ada tuula ma degantid, shan tuula ma soo sheegi kartid. Inta aniga hadda aan sheegayo Cadiimoole, maaragtay Muraale, Mushaane, Waagaadi, maaragtay Kaytoy, Kulanka Biimaal aan dhahayo, maaragtay marka Cadday, Janaale, intaas adiga iyo wixii la mid ah tuulooyinka hoos tago ma sheegi kartid. Waxaana rabtaa inaad xaqooda difirtid, waxaana rabtaa inaad ku tumatid xaqooda. Waxaa rabtaa adiga inaad wasiir noqotid, adiga inaad xildhibaano ka ahatid oo maaragtay dhibkii ayaga uu ku dhaco dheeftiin adiga aad cuntid. Taas waxay noqonaysaa maliibaanayaashii lagu liimaanay arrintooda ay dhicayso. Waxaan buraarujinayaa, aan aad u buraarujinayaa, aan aad u buraarujinayaa dhammaan odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada beesha Biimaal, beesha Biimaal inay kacaan. Hadday kaca waayeen, waxa waay ay kaca waayeen, Soomaaliya oo dhan waxay noqonaysaa mid maaragtay oo weliga dulmiga aan laga bixinin. Maxaa yeelay in la kaco waxaa danta khasbayso in la dadaalo. Dadkan walaalahayna ah hadday wax fahmaynin in la fahansiiyo, hadday wax hadal ay ku fahmi waayeen, wixii sidii hadalka, wixii sidii wax ay ugu fahmayaan in loo fahansiiyo. Waa dhib, rafaad waaye, waxaasna wax lagu jiri kara malahan. Shabeellada Hoose meesha aniga waxa waay xudunteena ku duugan, walaalahayna iyo maaragtay waalidiinteena iyo walaalaha dhan oo Soomaali, boqolaal dad Soomaaliyeeda meesha wada degan. Waxaa la rabaa meeshii barwaaqi iyo bashbash inay noqoto, meeshii in lagu walaal oo lagu walaaltamoodo, meeshii in noqoto meel Soomaali oo dhan u furan tahay oo la wada degan yahay oo laiskugu imaado. Laakiin haddii dhahdeed maaragtay aniga annaga unbaa meesha wax ka ah, adiga unbaas dhibka kugu dhacaa, taas dhibkeeda ayaa leedahay. Taas darteed waxaan ugu baaqayaa sullaanka beesha Biimaal, sullaanka inkastoo asiga micnaha oo wiilkiisa hadda uu qabanayo maaragtay jeegada ayada ah, sullaanka inuu kaco.
Suldaanka inuu isku keeno odayaashan, isku keeno odayaashii in la fadhiisiyo, dhallinyaradii in la fadhiisiyo, dadkii in la mideeyo, Soomaaliya o dhan la isku keeno. War gobolkan waxaan ka rabnaay wanaag, gobolkan waxaan ka rabnaay barwaaqo in la dhaho. Laakiin in qof lagu faquuqo, nin tuulooyinkaas degan inaad inkirtid, nin kili asayle oo ma artay kili Talyaaniga ku aasi jiray oo la dagaaltamay oo intaas sano oo maartay intaas bilooyin Talyaaniga oo isku hayay maartay badda lagu hayay oo waaw waaw ah kumaan oo Biimaal jareera dhimanaysa. Nasiib dara, laakiin ma jirin wax la dhahay maartay media oo laga sheegayo dhibkooda laga sheegayo, ma aysan jirin. Maanta adigoo u jeeda boqolaal tuulo ninkan uu degan yahay aa rabtaa inaad difirtid. Akhlagaada hataa arag sis u yaryahay, akhlagaada hataa ma shaqaynayo, wax kale iska dhaaf. Akhlagaa hadduu shaqayn lahay ma dhihi lahaynan, macnaa waxyaabahaas marna kuma aanan fikir lahayn. Marka waxaan u sheegaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan beelaha oo Biimaal, inay walaaltoowaan, inay dadkan walaalahood ay u yeertaan, ay fadhiistaan, luuqaddii ay yaqaaniin inay wax ugu sheegaan. Luuqad ay yaqaaniin oo khaas ah, luuqaddii caadiga oo maaragta localka ah inay wax ugu sheegaan. Tan localka hadday fahmi waayeen, tan internationalka inay wax ugu sheegaan, taasay fahmayaan. Marka saas darteed waxaan leeyahay nabadda iyo nolosha in maarata nabadda iyo maaragtay nabadda iyo maaragtay nolol in lagu dadaalo, nabadda iyo maaragtay walaaltinimada in lagu dadaalo, nabadda iyo maaragtay in lagu dadaalo waxyaabaha maaragtay dadka Soomaaliyeed oo midaynayo. Keliya waxaa midaynayo wanaag, wanaag ayaa midaynaya. Haddii dulmi samaysid ama dulmi ood ka dhigtid maaragtay wax joogto ah, weligayna maaragtay kama bixini, kama aan bixini waxa la dhahay maaragtay ishahaysi, kama bixini dhibaato rafaad, kama bixini maaragtay abaaro, kama bixini maaragtay in dhalinyaro oo wax barteen maanta Libiya lagu garaaco maaragtay oo shahaadooyin soo qaateen oo jaamacad ka soo qalanjibiyeen, in oo maaragtay waddankii oo qof keligiisa afka u dhigto, qof keligiisa inuu afka u dhigto maaragtay raggii kaleenta oo waddanka wax ku lahaayeen inay soo cararaan oo maanta maaragtay Libiya maaragtay lagu addoonsado oo cabiid la dhaha, lacagta keen la dhaho. Waxaasoo dhan yaakhay inaan ka waanto oon ka waanto qaadana loo baahan yahay. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, qof walbo i dhegansanayo inuu maaragtay asaga video asaga ah ou share garayo, qof walbo i dhegansanayo inuu maaragtay oo wixii wanaag eh uu ku dadaalo. Haddii adiga isdhahdid maaragtay oo wixii laga soo tegay qabiil qabiilkii wixii haddii wiil iskugu qufulan yahay, am sorry aan ku leeyahay, aad baan aga xumahay. Qabiil waqtigeeda waa dhammaatay. Qabiil waqtigeeda waxay ku soo hirtaa kii qabiilkii sare lahay ayaa ku dhibaataysan waddanka, kii aa maaragtay meelaha aa ku xirxiran, kii aa maaragtay aa la dul aa maaragtay aa kii maaragtay liibi lagu dandaraynayo. Taasi waxaa asal u ah micnaha cadaalad darada, asal waxa uu ah sinaan la'aanta, asal waxa uu ah dhibaatada oo joogtada ah dadka isku sameeyaan. Marka sidaas darteeda fariintaas ayada ah waxaan aad ugu diga aan ugu dirayaa dadka walaalihiina aan wada degno, oon wada degno gobolka Shabeellada Hoose. Dhammaan waa la wada degan yahay meeshaas, waa la wada degan yahay. Digil iyo Miriflaa degan, Biimaalaa degan, Gara awow u ah meeshan waa degan yahay, ilaa Farsoole iyo Farkeero meel la dhaha iyagana jiida degan. Gobolka waa la wada degan yahay. Kharyooleyna caasimadii waaye. Jinaale iyo Markan, Jinaale iyo Markan ragaa lagu ogsan yahay oo deegaankood aad u badan yahay, inkastoo Soomaalida kalena ay wada degan yihiin. Laakiin haddii dhahdid kii qumbiga lahaay aan inkiraa oo kuu tilaali qumbiga, mooskii aan inkiraa haddii dhahdid, moos maa meesha ka inkirsamaayo? Moos iyo qumbi ayaan gobolka Shabeellada Hoose aan ka inkiraa haddii dhahdid oo waxba kumala aan dhahdid, anoo xoololey ah unbaa halkaan lee dhahdid oo deexdana aad degan tahay. An adaan aan kula hadlayaa xaqiiqdii, deexdaa ka degan tahay shan tuulo anaa lee dhees daafa waa sheegaysaa maa meeqaa mudul waaye. Tuulooyinkii oo canshuuraadkii iyo wanaaggii ka soo baxay oo dhan aa rabtahay inaad maaragta aad inkirtid. Waxaas waxa waaye wax loo dulqaadan kara ma aha. Udub iyo afaaf aa la dhahay, udubka iyo afaafka dadkii oo macnaha coalition wax la dhahay la sameeyey. Coalition waxa waaye nin aan isdhalanin, walaal ahaynan, isku dhiig ahaynan, isku degaan ahaynan oo imaada lasoo dhaweeyey oo xirnimo ha ku imaado ama maaragtay xoolihiisa daaqsa u imaado meeshii hadega ha lagu walaaltoogo. Waa mid caadi Soomaali asal iyo wax mar walba ay sameeyaan. Kii haddii ada midibkaada isqaban kan jareer waa dhahday, jareerka wuu kala baxaa. Aan jareer hadda meel qeyb kalan tirsana.
Boqolaala qayb kala tirsan ana iyo Uhuru Kenyatta meel ma isku keeni karo. Waa jareer waay, laakiin Kukuyu ka yahay. Waa inaad fikirtaa. Adiga haddii dhahad maarata aniga carabaan ahay, carabkaa iska aha, war waxaa kale iska aho, laakiin waddankan waa maaragtay is Horn of Africa, Geeska Afrika uu ku yaalaa. Waddan la wada dego waay. Meelaha la wada dego oo lagu walaaltamoobay in macnaha oo xaqa oo mar walba la simo, in xaqa la dhooro, in wanaagga la sameeyo, in Soomaaliya ay noqoto mid oy midaysan yihiin walaalahooda oo isxaq dhoorayaan. Marka taas waxaan ugu sheegayaa, aan aad ugu digayaa walaalahayna dadkan ah Biimaal in maaragtay ay aad ay u walaaltawoodaan, ay aad macnaha walaalahooda ay la midoobaan. Haddii midnimo ay jirinne, hadday meesha midnimo ay dhacdo, Soomaaliya mar walba way hadashay, waxay dhaheen xaaqin iyo dhul dhul le heraay dheheen. Hadday midnimo la'aan meesha ay ka dhacdo, laakiin haddii la midaysan yahay, waxay noqonaysaa meesha micnaha meel barwaaqo oo bashbash lagu barbar oo horumar lagu gaaro. Marka taas waxaan u leeyahay dhammaan odayaasha, indheergaradka, culma awdiinta inay ka shaqeeyaan nabadda, in aan dadkan walaalahayna oo dadka mar walba dulminayana dulmigii inay iska qabtaan, Ilaahay ay ka cabsadaan. Adduunkan oo mid yar oo maaragtay aan meel lagu gaaraynin, in la aas aasan ama la buunbuuninin haddi iyo dagaal sokeeye in Soomaaliya uu ka dhaco, hadda is dagaal sokeeye in maaragtay mar walba aan lagu fadhiisanin. Waaye dagaal rag baa ku dhinto, herag kuma dhashto. Soomaaliya waxay mar walba dhahayaan wiil baa ku baxo, maaragtay wiil kuma dhashto. Waxa waaye hor bay Soomaaliya u daashay. Marka maadaama la daalay oo raggii oo maaragtay gumaca dhameeyey, marka waxaa loo baahan yahay in maaragtay ay nabadda ay ku waaraan, nabadda ay nabadoobaan, oo horumarka ay ka taliyaan, dowladnimadana ay jeclaadaan. Marka taasaan ugu leeyahay. Midda kaleentan waxaan aan baaq ugu diray madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Xilligiina had waa gaaray, xilligii isbeddel samey lahaydeen ayaa la joogaa. Xilligan isbeddel eed samey lahaydeen, madaxweyne Farmaajo, Farmaajow iyo maaragtay Kheyrow, xilligan xilligii isbeddelka aad samey lahaydeen waay. Waxyaabaha kale hadda aad sheegaysiin waxaa kasii horeeyo cadaaladda kasii horeyso. Cadaaladda markay ka hadlaysiin, cadaaladda gudihiina ma aana dadka kale dhibinayaasha oo la dhibaateeyey inaad ka hadashiin dhibkooda sidii loo xalin lahaa. Cadaalad baan samaynaynaa, wada signaanaan samaynaynaa oo gudihiina looma baahno, oo siyaasiyiinta oo inta baarlamaanka looma baahno. War ragga meesha ku dhammaanayo, dadka meesha ku barakacsan, dadka meesha oo maaragtay magaalada Muqdisho banaankeed heeraheeda ku ah maaragtay IDPs oo internal displaced people, dad waddankooda gudahood ku barakacay, dadkaasaa cadaalad niiga baahan. Madaxweyne Farmaajo, Farmaajo waa dad imaqlaysid. Farmaajo, cadaaladda waxaa u baahan dadka la dulmiyey. Cadaaladda waxaa u baahan dadka oo agagaarahaaga jiifo oo gaajada u dhimanayo. Cadaaladda waxaa u baahan dadka maaragtay beerahooda laga soo kiciyey iyo kii maaragtay oo dhulkiis laga soo barakiciyey, kaasa cadaalad u baahan. Cadaaladda aad sheegaysiin baarlamaanka dhexdeeda ma taalo. Cadaaladda aad sheegaysiin waxaa laga baahan yahay dadka dulmaysan oo dulmiga loo geystay oo haddana ilaa hadda la dulminayo, oo ka mid yahay hadda ninkan aan ka hadlayo maaragtay Abuukar Xasan Dhaqan, nin ganacsata ah oo canshuuraad soo geliya waddanka in laiska xirto oo qof iska cagajugleeya individually, shakhsiyaad. Waa dowlad noocee waay? Marka dowladda noocee? Soo dastuur ma qabniyo? Soo kala dambeyn dowladda ma u taalamaya? Dastuurka qabyi ha aado, mar qabyigiis ha aado, laakiin qaybta qabyiga ah ma lagu dhaqmaayo miya? Mis nin walba micnaha hadduu wax yahay wixii asaga uu rabo iska sameynaa? Taas waxaan aga digayaa madaxweynaha Farmaajo iyo maaragtay ra'iisul wasaaraha Kheyre. Cadaaladda dadka aga baahan waa dadkaas, dadka maskiinta waay, dadka maskiinta ah oo maaragtay lagu tumanayo, dadkaasoo u baahan inay Ilaahay ka cabsadaan. In waxaan maaragtay walisoo istaajinaa, maalin baa lisoo istaajinaa. Awoodda Rabbigu ku siiyey, haddii awooddaas umalaynaysa maaragtay baarlamaanka ilaa iyo agagaaraheed inay tahay aysan ahaynin, Soomaaliya oo dhan ayaa u baahan in cadaalad la geersiiyo, in sinaan la geersiiyo, in nin walbo xaqiis la siiyo, in kii dulmaysan dulmiga laga qabto. Marka taas waxaan u sheegayaa, aan la hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya Jamhuuriyadda Farmaajo iyo Kheyrow. Marka xilligii aad isbeddel samey lahaydeen waaye, waa 2 years waaye, 2 sano waa dhammaatay. Dadkan guryaha laga dhacay guryahooda in loo soo dhiciyo, kii dulmi sameynaya dulmiga in laga qabto.
Taasi waxaan leeyahay aan ugu baaqayaa insha Allah dowladda Soomaaliya inay sameyso sidii loo helo maaragtay horumar iyo wanaag insha Allah. Walaalayaal, waad mahadsantihiin dhammaantiina intiin gabagabada taaganahay. Marka haddii la cala jiro qof oo fikrad ka soo dhiibinayo, waan soo dhaweynayaa. Cadaalad darada meesha ka jirta waddanka gudihiisa sidan aga bixi karno. Waxa maaragtay, for example, sheekhayna maaragtay Sheekh Kiyaawi wuxuu leeyahay maaragtay, cafi walaalkaaga, cafi walaalkaaga. Aad baan u taageersanahay barnaamijka asaga ah, cafi walaalkaaga. Bal walaalkee la cafinaa waay? Walaalka la cafinaayo kee waay? Ma guri isku jira, guri yatiiman isku jira, kaas goorma u cafisamaa horta? Asaan rabaa inuu isoo dhiibo, dhaha maaragtay, war aniga cafisaan rabaa, aniga halii cafiyo, qof baan dilay, qof baan dhacay, qof baan dhulkiisa ka hayaa. Laakiin cafi walaalkaaga waxa waaye waa barnaamij fiican, laakiin waa in barnaamijkaas asaga ah oo hoos laga soo qabtaa. War raggii guryaalka ku jirow, raggii dadka dulminayow, raggii macnaha maaragtay oo dhiig dad galiyow, isoo dhiib, isoo dhiib, markaasaa lagu cafiyo. Laakiin guriga ku jirtaa adiga le micnaha kii tuugii ahaa iyo kii wax dilay iyo kii dulmiilihii ay ayaga le iyagoo oo koox ee soo baxaan, waa cafin, waa iscafin, waa iscafin, dheedheelaa ka dhigteen. Marka waxaas dheedheel waay. It is just kinds of joking, kinds of teasing, kinds of kidding. Wax la ciyaarayo waay. Diintana ciyaar ma gasho, diinta ciyaar ma gasho, abadan ma gasho. Waxa waaye ha lagu cafiyo, isoo dhiib, ha lagu cafiyo, wixii lagu cafin lahaay horta ka soo bax, isoo dhiib oo dhibkaanan geystay, gurigaanan ku jiraa, walaalow, saas dheh. Laakiin in maaragtay oo lagu cafiha, waa lagu cafiyi, macnaha kaas waxa waaye Ilaah baa og sidii wax noqon karo. Marka waxaan leeyahay in barnaamijka asaga ee cafi walaalka waa la taageersan yahay, laakiin ragga oo la cafinayo inuu iyagana maaragtay ay ka soo baxaan qodobkooda, inay ka soo baxaan, Ilaahay inay ka cabsadaan. Marka taasaan ugu leeyahay insha Allah. Waxaan ugu digayaa dhammaan, aan aad ugu baaqayaa ninkan la dhahayo Koofi oo laanta socdaalka Soomaaliya ceerboolka haasto, gabadhan la dhahayo Fahmo, inay maaragtay awooddan ay ku takhrifalayaan, awoodda ay ku takhrifalayaan inay daayaan, inay Rabbiga ay ka cabsadaan. Oo ninkan nin walaal Soomaaliyeed waaye oo ganacsi ah, inuu waddankiisa hooyo uu ku raaxaysto oo ganacsigiisa xur uu ku ahaado, in maaragtay dhibaatooyinka loo geynayo la daayo. Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre, dhammaan baarlamaanka, intii cadaalad iyo wasiirka oo maaragtay wasiirka maaragtay ay ku dhaha maaragtay wasiirka awqaafka iyo diinta in Ilaahay ka cabsado. Wasiir awqaaf aw diimow, macnaha qeybtaada way qeybta horta diinta waxa waaye diinta ayaad qaabilsan tahay, qabiil ma qaabilsantiid. Inaad ka soo baxdid waxyaabaha cadaalad darada la sameeyayo, inaad maaragtay ay madaxweynaha iyo maaragtay ra'iisul wasaaraha waxyaabo yaryar ay gali karin oo idinka mas'uul ka tihiin inay xalasiin la rabo, waxyaabaha cadaalad iyo xumaan iyo yaryaroota ay tahay. Taasna waxaa loo baahan yahay ragga markaas oo ku shaqale inay ka dhaqmaan, inaysan noqonan macnaha awooddii dowladda ay noqonin nin walba haddii nin wax lagu sameeyo xildhibaankiisa inuu u doodo. Waa in dowladda loo doodaa, dowladda inay wax qabataa. Haddii qof wax si lagu sameeyo in maaragtay meesha xakiim iyo maamulkii maaragtay inay ayaga wax fasaxaan, inay wax baaraan way aysan noqonin individual haddii wax ku dhaco inuu walaalkiisa uusan u cararo ama maaragtay walaashiisa uu u cararo, inaysan noqonin. Marka wasiirka awqaafka iyo diinta, cadaalad darada ilaa hadda waxa waaye waad ku jirnaay, waanu ku jirnaay. 4.5 waad ansaxisay. Waxaa lagaga baahan yahay haddii qodob diinta oo dhigaysa maaragtay oo Qur-aanka Kariimka ah ama xadiis qoraayo inaad soo bandhigtid ood maaragtay baarlamaanka keentid, war aniga saaman ku jiri karnaa. Qaybtaas waxa waaye inay ka hadlaan maaragtay dadka oo maaragtay ay khusayso awqaaf iyo diinta maaragtay in maaragtay wasiiradaas ay ka hadlaan, ma ahan in maaragtay lismadadaaliyo. Marka taas waxaan ugu leeyahay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, ninkaas asiga ah insha Allah waan ugu baaqaynay Koofiyow, Koofiyow iyo Fahmo, dadka qaabilsan socdaalka oo qaabilsan socdaalka maaragtay oo qaabilsan oo ceerboorka Soomaaliya, laanta socdaalka dadka qaabilsan, dulmiga daaya, Awooddan ku takrifalaysiin daaya. Ninkaas waxa waaye waa nin oo Soomaaliyeed oo la xisaabsanayo, oona xisaabsanayso dad badan Soomaaliyeed oo xisaabsanayaan, ay ku hurdayaan, ayna ku soo kacayaan. Boqolaal Soomaali ayaanu ku liibaanto ganacsigiisa, ayaa maaragtay ilmaha ka biishtaan. War Ilaahay ka baqa, ganacsiga inaad gelisiin qabiilka, ganacsiga inaad gelisiin 4.5-ka meesha ka daaya. Haddii daaya wayseen, waxa waaye waxaan maaragtay aan adeeg idinku dhaafinayay maamulka dowladda Soomaaliya. Maamulkan haddii wax ay ka qaban waayeen, marka tii Rabbi anii imaan doonto, wax waa nagala qabanaa. Soomaaliya waxa waaye maanta nin ma jiro, shakhsiyaad ma jiro oo qof qof ka gabanaya ma jiro, ilaa iyo shircigaas laga gabada mooye. Shirciga inuu nii qabta ayaa loo baahan yahay. Haddii jooji wayseen dhibaatooyinka aad ku haysiin walaalaha Soomaaliyeed, ama maaragtay baasaboorada aad xayiraysiin, baadka aad ka qaadanaysiin, haddaad joojin wayseen, Kofi ninka la dhaayo laanta socdaalka qaabilsan iyo Fahmo, micnaha waad arki doontiin. Waxaa tilaab naga qaaday sharciga Soomaaliyeed. Haddaad sharcigana tilaab naga qaadan waayo, maar tilaab Rabbiana imaanayso. Marka taasaan ugu digayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed. Insha Allah waan idin wada salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel alle meesha ay joogtiin. Arintaanan ka hurda waayey, marka arrimahaanan ka hurda waayey, taasaan usoo galay insha Allah. Dee tig haliisoo saara haddiin wax sameeyey ama haddiin wax xumeeyey insha Allah. Waa sax, waa sax, Carwey. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Marka waxa waaye noloshan waa aga baahannahay, nabadan waa aga baahannahay. Marka hadda inay isku bedesho ma aan maaragtay nabar iyo naxdan ayay leeyihiin. Maaragtay rag badanaa nabar iyo naxdan inay isku bedesho looma baahan. Nabad iyo nolol waa in ay ka muuqataa dadkeeda, inay ka muuqataa maaragtay dadkii oo ku raaxaysan lahaayeen, inay ka muuqato nabad iyo nolol aadaa loogu baahan yahay. Marka saas darteeda insha Allah waa mahadsantihiin walaalahayga dhammaan, waa idin wada salaamayaa. Stacy Aadan waa ku salaamaya dhammaan, Carawi waan ku salaamaya, brother Maxamed Cd, dhammaan Sheekh Axmed, dhammaan inta ku jirto waan idin wada salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Adeega aan farayna ayaa ah Koofi ninka la dhahayo iyo Fahmo, Ilaahay inay ka baqaan, dulmiga ay daayaan. Oo ninkaas nin walaal Soomaaliyeed waaye, sidii xur ah inuu ugu wadankiisa hooyo oo ganacsigiisa xur uu ku noqdo. Nin canshuuraadkiisa baxsanaya waaye, nin wax ka dhimin ma ahan. Laakiin qof kale haddii ganacsigiisa uu hoos maray, kan ina ganacsigiisa ciriiri uu geliyo waa dhib, waxaan loo dulqaadan karin waaye. Marka insha Allah waan idin wada salaamaya dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed. Walaalkayga Garaad Cabdi Cumar waan ku salaamayaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilyas walaalkii waan ku salaamaya dhammaan, waan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka asaga ah hala share gareeyo, raggaan sidii isku gaaray insha Allah.